Raxiim, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo marxuumad Saado Saciid Xirsi, 28 jira, ina Maryan Nuux. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ayaa waxaa saaka dil toorey uu ku dilay uu u geystay eedaysane Khadar Cabdilaahi Aadan oo 23 jir ah, ina Aamine Cawaale. Dilkaa oo ka dhacay Dooxa Qoorgaab, meel u dhow xaafadda bariga Boorame. Waxaan leenahay Ilaahay eheladii iyo dadkii ay ka geeriyootay samaryeybaan ha ka siiyo, marxuumaddana Ilaahay naxariistii janna ha geeyo. Gacan ka gardaran baa dishay. Mar labaad, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa farxad ah aan hambalyo gaara u jeedinayaa ciidanka booliska, saldhigga bariga booliska ee Boorame, oo runtii isla minidkiiba ku guulaystay gacan ku dhiiglihii iyo tooreydii uu marxuumadda ku dilayba inay guddoomiye gacanta ku dhigeen isla daqiiqadiiba. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Taliyuu sheegay gacanku dhiiglihii isla markiiba ciidanka booliska oo aan ku ammaanayno shaqada fiican ay u hayeen degmada gacanta ayay kusoo dhigeen. Isla saacadda aan ila hadlaynana kiiskiisii waa la diyaariyey oo waxa weeye waa la dhamaystiray, waana la dhaadhiciyo, jeelka hoose ayuu gudbay. Iminka keliya waxaanu ku hawlanahay waxa weeye isku keenistii labadii dhinac, labada odayaal ee matalaya dhinacyada gacanku dhiiglaha iyo maxaan ku idhahdaa dhinaca kale kasoo socda gabadhii dhibanaha ee la dilay. Waananu tacsiyadeynanaa qoyska. Magaaladuna way degan tahay, dadkuna ha isdejiyeen. Hawshana intaa wixii ka dambeeya dawladdu shaqadeedii way gudatay, ta odayaasha wixii nooga dhimana gacanta lagu hayaa, waa la dhamay.